Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka yimid dalka Jabuuti, kuwaasi oo kasoo qayb galay munaasabadii xuska 18-ka Mey oo ku beegnayd 28 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday goonisitaaga. Wafdigan oo ahaa heer xildhibaano ayaa waxay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha, waxaana madaxweynuhu ugu horeyn uga mahad celiyey sida ay wafdigani uga soo qayb galeen, islamarkaasina ay usoo ajiibeen casuumadii Somaliland u fidisay Jabuuti, taasi ku saabsanayd munaasabadda xuska 18-ka Mey. Madaxweynuhu waxauu xildhibaanadii ka socday Jabuuti uga mahad celiyey sida walaaltinimada iyo xilkasnimada leh ay shacabka reer Somaliland ugala soo qayb galeen munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ku dheeraaday xidhiirka soo jireenka ah iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Waxaana madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay inay sii xoojiyaan xidhiirka ka dhexeeya iyaga iyo Jabuuti. Xubnaha wafdiga ayaa dhankooda waxay madaxweynaha soo gaadhsiiyeen dhambaal hambalyo iyo salaan ah, kaasi oo ay uga sideen madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, waxayna madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland uga mahad celiyeen sidii miqaamka sare lahayd ee loo soo dhoweeyey. Wafdiga xildhibaanada ah ee ka socday dalka Jabuuti ayaa ka mid ahaa wufuud kala duwan oo wadamo badan ka socotay, kuwaasi oo Somaliland u yimid inay shacabka kala qayb galaan dabaaldegga munaasabadaasi. Kulanka madaxweynuhu la qaatay xildhibaanada waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Somaliland waxaa sanad walba kala soo qayb gala munaasabadda xuska 18-ka Mey wufuud kala duwan oo ka socota wadamada jaarka ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo dalal kale. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.